Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo bogga internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Khamiis 20-ka Abriil, saacadda Afrikada Barina waxa ay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo. Qodobada aad barnaamijka saaka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weeraro ku qaaday fariisimaha ciidamada dowladda ee deegaanka Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Isbeddelka xagga ammaanka ah ama isbeddel xagga ammaanka ah oo laga dareemayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kanada, in ka badan 150,000 oo shaqaalaha dowladda ah oo ku dhawaaqay shaqo joojin, iyadoo taasi ay noqonayso mudaharaadkii ugu weynaa oo ka dhaca dalkaasi muddo 30 sano ah. Dunida Islaamkana waxaa si weyn looga diyaargaroobayaa Ciidulfitriga, iyadoo magaalada caasimadda ah ee Muqdishona ay ka mid tahay. Warbixin gaar ah ayaynu idinkaga haynaa. Wararkii cayaaraha ayaa intaa dheer. Barnaamijka waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle, anigoo Foos Ciid ahna waan idinla socodsiinayaa ee mar kale subax wanaagsan. Waa hagaag dhegaystayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka subaxnimo. Marka horese warka caalamka oo uu diyaar yahay Maxamed Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Foos. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhallaanka ee UNICEF ayaa sheegtay in 67 milyan oo caruur ah aanay qaadan gebi ahaanba ama qayb ahaan tallaalkii ay u baahnaayeen xayiraadaha ka dhashay COVID-19 awgood. UNICEF ayaa ka digtay in wacyiga waalidiinta ee ku aadan muhiimadda tallaalka uu hoos u dhacay, halka wararka been abuurka ah iyo arrimo siyaasadeed ay qayb ka yihiin diidmada ku aadan qaadashada tallaalka. Shacabka Suudaan ayaa bilaabay inay ka qaxaan caasimadda Khartuum, iyagoo ka cabsi qaba in aanay heli doonin cunno, biyo iyo daryaal caafimaad. Waxaa markii labaad dhaqangeli weyday xabad joojin ay shaaciyeen taliyayaasha labada ciidan ee ku dagaalamaya Suudaan. Mas-uuliyiin ka tirsan Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in ku dhowaad 80 qof ay ku dhinteen isbuurasho ka dhacday goob lagu qaybinayay gargaar, kaasoo loogu talagalay dadka tabaalaysan. In ka badan 100 qof ayaa ku dhaawacantay goobtaasi lagu qaybinayay mucaawanada loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Haweeney Ruushka u dhalatay oo ku nool New York ayaa lagu xukumay 21 sano xabsi ah kadib markii lagu helay dembi ah inay sumaysay haweeney kale oo u eg si ay uga xaddo aqoonsigeeda. Maxkamadda ayaa loo sheegay in sanadkii 2016 ay Victoria Nasayova booqatay saaxiibteed oo aada ugu eg, iyadoo markaa u geysay doolsho sumaysan. Ugu dambeynna, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Colombiya Gustavo Petro uu kala hadlo suuragalnimada ah in Washington ay cunaqabateynta ka qaado dalka Venezuela. Mas-uul sare oo Maraykan ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay in cunaqabateynta ka khafiifiyo Venezuela, waa haddii xukuumadda Caracas ay qaado tallaabooyin horseedi kara in doorasho ay ka dhacdo waddankaas. Warkii caalamkana waa naga intaa, Foos.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan oo inala socodsiinaya wararkii caalamka. Haatanna u diyaar garooba dhegaystayaal qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabaya wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in weerar qaraxyo ku bilowday ay Al-Shabaab ku qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladda ku lahaayeen deegaanka Budbud oo ka tirsan degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Gaadiidka walxaha qarxa laga soo buuxiyo iyo dad isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa la sheegay in lagu weeraray laba saldhig oo ay ciidamada dowladda ku lahaayeen Budbud. Dagaal xooggan oo ka dhacay weerarka kadib ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay khasaare. Qadka isgaarsiinta deegaanka Budbud oo go'day ayaa sabab u noqotay in faahfaahin dheeraad ah aan la helin. Al-Shabaab ayaa dhinacooda sheegtay inay saldhigga ciidamada dowladda ee Budbud ay cagta mariyeen, waa sida ay hadalka u dhigeen, askarna ay ka dileen ciidamada dowladda. Hase yeeshee war kooban oo kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay jab culus gaarsiiyeen Al-Shabaab dagaalka ka dhacay deegaanka Budbud. Ciidanka qaranka ayaa ku raad jooga firxadkii khawaariijta, waxaana soo bandhigi doonaa xogta rasmiga ah ee jabka la gaarsiiyey khawaariijta, ayaa lagu sheegay qoraal kooban oo lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda. Dhegeystayaal, wixii warar ah ee kusoo kordha ama kasoo baxa dagaalkaasina waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa isbeddel dhinaca ammaanka ah kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay xeer mamnuucaya in hubka culus lagu wadan karo gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ammaanka caasimadda loo xilsaaray ciidamo booliis militari ah.
Waxaa sidoo kale lagu waramayaa inay aad u yaraadeen weeraradii ka imaanayay Al-Shabaab xilliga Ramadaanka. Haddaba isbedeladaasi maxaa loo tirinayaa, maxaase ee isbedelay? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayuu Maxamed Shiil Xasan weydiiyey Jenaraal Maxamed Aadan Xuseen, Jenaraal Ciro, oo ah khabiir dhinaca amniga ah.
Isbedelka runtii waa isbedel wanaagsan baa hadda xagga amniga ka jira. Waa midda koowaad, waxa weeye waa Ilaahay baa noo sakhiro in looga mahad celiyo ah. Ta labaad waxa weeye dowladda oo go-aan qaadatay, wadadii saxnayd ee amniga Muqdisho lagu sixi lahaa qaadatay. Ta saddexaad waxa weeye rabitaanka shacabka ayay ku timid. Marka haddii shacabku ay ayagu diyaar u yihiin in amniga ay wax ka waa wax fiican weeye. Saddexdaas qodob baan u malaynaya.
Marka ma la tilmaami karaa wax markaasi la isdhihi karo waxaas ayaa ugu wacan oo la taaban karaa oo keenay hawshan la qabtay?
Midna waxay ka timid shacabka, midna xagga dowladda, heer gobol iyo heer federaalba waxay qaateen go-aan saxan oo ah in dib u habeyn ay ku sameeyaan amniga caasimadda, ciidan ahaan, hoggaan ahaan iyo tallaabada la qaadahayo intaba. Ta kale waxaa keenay shacabkii oo amni darradii iyo problemkii ku jiray iyo dhibaatooyinkii haystay ee u adkaysan waayey, oo waxay dadka amniga wax u dhimahaya, ama ha ahaadeen nimankan aan dhibaatada ay dadka ku hayeen, ama ha ahaadeen nimankan ciyaalkan iyo dadkan kaloo amniga wax u dhima, intaba shacabkii u gegsan waayo oo hadda u diyaar garoobay inay ciidamadooda wax la qabtaan. Sababahaas baa keeni kara wanaaggaas muuqdaha.
Ciidankan cusub ee bolisia militaraha marka ayagu maxay ka bedeleen xaaladdii hore?
Wallah horta ciidankanu sidaad la socoto talisyadii hore waxay samayn jireen ciidanka amniga loo dirahayo wuxuu ahay ciidan siyaasadaysan markaad qiyaasto ama shakhsiyaad gaara magac ku raadinahayeen. Marka guud ahaan ciidankan marka la fiiriyo hay-addii ama ciidankii u xil saarnaabaa lahoos imaanayaa oo ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wax siyaasada oo amnigaas dhaafsiisanna kuma jiraan. Xooggan cusub oo milatariga ah oo lagu soo diyaariyey runtii tababar fiican lasoo siiyey, ayaguna wax weyn bay ka bedeleen oo awal magaalada iska iyo nabad sugidda oo la howlgala ka toosa ugu howlgalahayo way ka badnayd, macnihii way ka ballaaratay. Marka ciidankaanu waxay buuxiyeen dhibaatooyinkii deegaanadii dhanka waqooyi ama galbeed ereyadaas inta u dhaxaysa gaabkii ka jiray ayay buuxiyeen. Runtiina wax fiican bay qabteen. Qodobka kaleo muhimkaa waxaa weeye soo saartay go-aan lagu xakamaynayo hubkii ka yaacahayay oo fawdada ahaa nuucuu yahayba waa laga xaribay inay magaalada lagu dhex wato. Iyaduna waa go-aan fiican oo aada iyo aad aan qof gaarana oo hubka loo fasaxayn.
Marka sidee buu go-aankan kula tahay dhinaca hubka ku saabsan si rasmi ah ugu hirgeli karaa?
Wallaahi horta anigu sida aan qabo waxa weeye wax kastoo xoogga laga badiyo way jabaan. Marka waxaan rabaa si caqliyan ah ayay hadda ku socotaa oo degan, tartiib tartiibtaas in loo wado ilaa la gaaro yoolka la higsanayo oo laga maarmo qofka ama mas-uulku inuusan u baahan amni aan ahayn amniga dowladda.
Marka dhinaca kale la fiiriyo bishan Ramadaan waxaa inta badan la ogaa in Al-Shabaab ay weerarada ugu badan soo qaadi jireen. Marka maxaa keenay hadda oo iyaga xaggooda ka dhacay bay kula tahay?
Weye alxamdulilah in Ilaahay loo mahdiyo weeye. Waxa weeye waa ciidamada qalabka sida hor socdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa runtii Ilaahay ka sokow in loo mahad celiyo laguna ammaano mudan howlgalladaba ka wadeen dalka gudihiisa kala duwan madii ay caabiyeen aadna u daciifiyeen. Marka waxaan qiyaasaynaa in awoodoodii ay luntay 50% inay luntaan qiyaasaynaa.
Marka adigu marka rajadan sidee u aragtaa, rajo wanaagsan oo arrintan kasii dambayn karta oo dhammaan soo gabagabayn karta waxyaabihii dhibaatada ahaa ee jiray, ma kula tahay inay muuqato?
Waa arrin fiican horta. Allah subxaana watacaala baryihiisa lagama daalo, dayga wanaagsanna qofku inuu ka daalo ma ahan. Dowlad ahaan iyo shacab ahaan howlaha hadda socdaa waxay ku socdaan wariiqadii fiicnayd.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo waraysigaasi la yeelanayay Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen, Jenaraal Ciro, oo ah khabiir dhinaca amniga ah. Weli waxaad dhegaysanaysaan BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna aan u weecda dhinaca iyo Kanada ee dadka Kanada. In ka badan 150,000 oo shaqaalaha dowladda ah ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin. Waa mudaharaadkii ugu weynaa oo ka dhaca dalkaasi muddo 30 sano ah. Dadka soo galootiga ah ee doonaya inay dalkaasi aadaan ayaa laga yaabaa in arrintan ay saameyn ku yeelato, maadaama wasaaradda socdaalka ee dalkaasi ay sheegtay in shaqaalaheedii ay ka mid yihiin kuwa shaqo joojinta sameeyey. Haddaba warbixinta la xiriirta arrintan waxaa Edmonton kasoo diray wariyahayaga Duraan Xasan Yare.
Workers are frustrated and workers are saying enough is enough. We're not going to take the garbage anymore.
Waa mudaharaadkii ugu weynaa oo ka dhaca Kanada muddo 30 sano ah, waxaana in ka badan 155,000 oo shaqaale dowladeeda joojiyeen shaqooyinkii ay hayeen, iyagoo isugu soo baxay mudaharaad aan la garanaynin xilli uu dhammaan doono. Mudaharaadkan ayaa yimid kadib markii xalay saqdhexe uu guuldaraystay wadahadal muddo 2 sana ah u socday dowladda Kanada iyo shaqaalaha dowladda, kaasoo shaqaaluhu ku dalbanayeen in loo kordhiyo mushaaraadka iyo in loo ogolaado inay guryaha ku shaqeeyaan halkii ay xafiisyada dowladda tegi lahaayeen. In ka badan 250 goobood oo ku yaala guud ahaan Kanada ayay saldhigteen dadkan dhigaya mudaharaadyada, waxaana ururka ugu weyn adeega dadweynaha Kanada xubnaha iyo taageerayaasha dadweynaha ka codsanayaan inay kusoo biiraan ayna tagaan goobta ugu dhow si ay qayb uga noqdaan mudaharaadkan. Jaamac Koodey oo u shaqeeya wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Alberta ayaa BBC da u sheegay in sababta keentay in shaqaaluhu dalbadaan in mushaarka loo kordhiyo ay tahay sicir bararka baahsan ee ku dhuftay Kanada.
In ka badan 155,000 oo shaqaalaha federaalka dowladda Canada ayaa mudaharaad u bilowday maanta. Mudaharaadkan wuxuu yimid markii uu fashilmay wadahadal socday 2 sano oo u socday dowladda iyo urur matala shaqaalaha. Shaqaalaha mudaharaadaya waxay joogaan gobol kasta oo Canada, laakiin waxay u badan yihiin caasimadda wadanka ee Ottawa. Shaqaaluhu waxay dalbanayaan in mushaarka loo kordhiyo maadaama sicir barar saa'id ah uu jiro oo qiimaha alaabta ay wax walba kor u kaceen. Waxaa kaloo ay dalbanayaan in loo ogolaado flexibility si ay shaqada u qabtaan iyagoo guryaha jooga. Waagii xilligii Covidka shaqaalaha badankooda waxay bilaabeen in guryaha ka shaqeeyaan. Arrintaas ayada laftirkeed waa laisku fahmi layahay oo waxay kamid tahay waxyaabaha laisku haysto.
War ay soo saartay dowladda Kanada ayay ku sheegtay in ay samaysay wax kasta oo heshiis lagu gaari karo si looga fogaado in la carqaladeeyo adeegyada ay dadka reer Kanada ku tiirsan yihiin, balse ururka shaqaalaha ayaa iyaguna dhankooda sheegay in ay ka daaleen wax kasta ama wadahadal kasta oo lagu gaari karo heshiis cadaalada. Isu soo baxyadan iyo shaqo joojintan ay samaynayaan shaqaalaha dowladdu waxay saameyn ku yeesheen adeegyo badan oo dowladda Kanada u haysa dadweynaha, sida cusboonaysiinta ama qaadashada baasaboorka, xaraynta canshuuraha. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in dibudhac uu ku yimaado codsiyada dadka soo galootiga ee doonaya inay yimaadaan Kanada, maadaama shaqaalihii xarumaha dowladda ay ku dhawaaqeen shaqo joojin. Waxaana xusid mudan in wasaaradda socdaalka dowladda Kanada ay barteeda baraha bulshada ee Twitterka ku sheegtay in shaqaalaheeda joogtada ay ka mid yihiin mudaaraadayaashan.
Haddii aan fiirino waxyaabaha ka imaan kara mudaharaadka hadduu sii socdo, waxay saameyn ku yeelanaysaa shaqooyinka dowladda shacabka u qaban jirtay. Qaarkood ayaa hakad yani ku imaanaya. Shaqooyinka hakad ku imaanayo waxaa kamid ah araajida baasaboorka iyo travel documentska. Dib u dhac ayaa ku imaanaya oo dadkii sugaya baasaboor ama travel document, maadaama shaqaalihii aysan shaqaynin, dib u dhac ayaa ku imaanaya. Sidoo kale wasaaradda u qaabilsan soo galootiga iyo aqbalaada qaxootiga shaqadeeda dib u dhac ayaa iyadana ku imaanaya. Tani waxay saameyn ku yeelan kartaa Soomaali badan oo sponsor sugaya, sida Group Five iyo family reunion, oo macquul tahay in ballamadii mataqaanta interviewda ay sugayeen dib u dhacaan maadaama shaqaalihii aysan shaqaynin. Waxay kaloo saameyneysaa canshuur celista. Marka yacni arrimahaas oo dhan ayay mataqaantaa saameyn ku yeelanaysaa dowladda. Waxaa mataqaantaa haddii arrintan jiidanto, sharci bay baarlamaanka marin kartaa ku qasbaya shaqaalaha inay soo laabtaan, laakiin waxaa la rajeynayaa in qasabkaas aysan gaarin oo mataqaantaa ay heshiiyaan.
Ra-iisul wasaaraha Kanada Justin Trudeau ayaa labada dhinac ka codsaday inay gaaraan heshiis, balse lama garanayo in codsigiisu wax ka bedeli doono wadahadalka labada sano qaatay ee haatan lagu kala kacay.
Aad buu u mahadsan yahay Duraan Xasan Yare oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Aan dib ugu noqdo warbixinadii Muqdisho ee suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka muuqda diyaargarowga Ciidulfitriga, iyadoo shacabka caasimadda ay dukaamaysanayaan habeen iyo maalinba. Suuqyada ayaa ah kuwo furan ilaa habeenkii xilliga dambe, iyadoo ciriiri badanina uu jiro.
Waalidiinta ayaa si joogto ah u tegaya suuqyada Bakaaraha iyo Xamarweyne iyaga oo gacanta haya caruurtooda si ay dharka iyo waxyaabaha kaleba ugu iibiyaan. Dhanka kale, qiimaha dharka la kala siisto ayaa lagu soo waramayaa inuu si aada sare ugu kacay. Warbixintan waxaa ka diyaariyey wariye Maxamuud Cabdicasiis oo ku sugan Muqdisho.
Suuqa Xamarweyne waa mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey, habeen iyo maalin waxaa soo buuxdhaafinaya dadka u diyaargaroobaya ciidda. Walow ay suuqyada Muqdisho camiran yihiin, balse waalidiintu waxa ay dareemayaan culays maadaama dharka ciidda sare kac laga dareemayo. Faadimo Cabdi Xaaji waxa ay dharka ciidda u iibinaysaa ilmo ee ayay u tahay.
Zaa'id, zaa'id, zaa'id. Aan hadda Bakaarahan ka soo baxay, Xamarweynaan soo aaday. Bakaaro meel lugta la saarayo male, neefta kugu cashoomaysa. Xamarweyne moololkeedaan soo aaday hadda. Waa jirtaa sanadkan dadka ilmo badan dhalay, xataa ilmaha waa dhacay. Ilmaha maxaa iskugu badiya ka imaatay. Dadka dantooda nin fiirinooyo male, ganacsato ma naxayso. Yaa masaakiinta Allaha soo gaaro. Qaali dharkii, qaali nankii qofkii oo 10 cunug qabo. Haye, halkii cunugna $100 la dhahay, muxuu intuu ka keenaa oo beledkiina shaqo fiican lahayn. Dhibkaasaa iska jira, insha Allah Ilaahay noo saqiro, insha Allah maamo.
Ganacsatada siiba carwooyinka yaryar dhinacooda waxaa haysta culays maadaama dharka ay ku soo qaadeen qaali.
Magacayga waa Safiya Cabdulaahi Cumar, carwadeyda waa Carwo Looro. Waxaan deganahay Xamarweyne. Ganacsatada suuqa oo yaryarkaa aan ka mid nahay oo weli heerka weyn aanan gaarin. Marka iidihii hore iyo iidahan farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Iidihii hore dadka dhaqaalo way haysteen. Iidahan annagoo qaal ku soo qaadnay iyo dadkiioo danyar noqday. Marka culays weynaa shacabkiina ku jiro, masaakiinteenna ganacsanaysana culayskaasaana kore. Marka hadda iidihii alaabihii sidii weli u buuxaan haddeer. Sidii iidihii hore saacaddan eber noogu ahaayeen uma ahan.
Mid taa ka duwan, harqaanleyda ciidan waxay u tahay mid wanaagsan maadaama dadka qaar ay u wareegeen dharka tolliinka ah.
Dhirirka waxbaa ka jari kale. Haddii waxaa laga jiraa la dhaho kaa gaaban dhow meelaha kor imaanaya.
Cabdicasiis Maxamed waxa uu farsamadan harqaanka ku shaqaysanayay tan iyo sanadkii 2017-dii.
Waxaa keen horta marka koowaad, iidii hore waxaa la isticmaali jiray dharka eestaraha iyo waxaas camal. Hadda inkastoo hadda iidahanba la isticmaalo, laakiin waxay u badan tahay dadki 100% waxay u badan yihiin hadda inay gataan dharka toliinka iyo dharka kaleeto oo caadiga ah.
Marka ma la dhihi karaa maadaama dharkii eestaraha inta badan uu qaali noqday, dadkii hadda dhanka dharka inay intay soo goostaan ay toshaan ayaa keentay in aad hadda aad suuq u heshaan?
Haa, macquul. Inkastoo hadda dharka eestaraha oo ka qaalisan yahay dharkan, anaga dharka hadda tolena waxaa laga yaabaa 30% ama 50% inuu iska imaado, macquul, dharka dhanbo. Dharka kaleeto oo maxaa la eestaraha eene calaa qof waxaa laga yaabaa 150, 130 in lagu dhaho ama boqolba xataa lagu soo dhaho. Marka taasna way keeni kartaa inaan anaga suuq helno, inaan anaga ka qaraqaysanaan dharka eestaraha. Dharka aad toleen eestara waxba aysan dhaamin. Carwooyinka badankoodna hadda dharka anaga le u toloona, anaga dharka aad tolno carwooyinka la suraya albaabadooda.
Maxaa xirfad gaara ma idiin soo kortay mise dhanka qalabka wax iska bedela?
Dhanka qalabkana waxbay iska bedeleen, dhanka xirfadana waxbay iska bedeleen. Leanna haddii oo sanadkan meesha aad taagneed adiba sanad dambe ma taagnid, wax badan iskaa bedelaayo. Marka labada baa la dhihi karaa, qalabna waa helnay, xirfadina waxbay iska bedeleen.
Fadlan qofkii magaciisa maqlo ha soo socdo, baashiisa waa diyaar, waa la siinaya.
Halkan oo ah beerta Banaadir, dhalinyaro isxilqaantay oo intooda badan dhigata jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa waxay dhar ciid ugu qaybinayaan 917 canug oo isugu jira agoon iyo danyar. Maxamed Cabdirasaaq Axmed waa xubin ka mid ah kooxda ololaha ciidsiinta carruurta danyarta ah.
Annagu maxaa ku dhahaa hal ujeedaan lena oo ah canuga kaamka jooga iyo kan magaalada jooga inay si maalintaas isku si ah ay maxaa ku dhaha u ciidaan, maadaama maalintaas Ilaahay agtiisa loo sameyn yahay oo taajir iyo faqiirba loo sameyn yahay. Marka dharka oo kan ugu qaalisan maxaa ku dhahaa sanadkaas ama bishaas Ramadaan ee suuqa yaalla ugu qaalisan ayaan u soo iibinaa, hadduu noqdo wiil, hadduu noqdo gabdho. Marka maxaa ku dhahaa dharka noocaasa u soo iibinaa. Waxaana sidoo kale aan isku daynaa in maxaa ku dhahaa qof kasta oo ka mid ah dadkii aan soo qornay ee awoodeen ay gaarsiisan tahay in aan xitaa u raacino xaqul ciidkii iyo wax kasta ilmihii waxay ku ciyaarayeen xitaa.
Iisha Liibaan Axmed waa hooyo haysata carruur agoon ah oo ku nool xeryaha barakacayaasha ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa dharka ciidda loo siiyey Dhammaan carruurteeda.
Afar cunug oo agoonaan haystaa, maasha Allah. Haddana waxaa ku faraxsanahay inaan la iisiinayo, aan macnaa haddana aan dharka aan u qaadanayo oo meesha dharka qaadanayo aan ku suganahay. Alxamdulilah, intii dharkana siinaysana kheyr Allah siiyo, waa u duceynaynaa, madaxooda kor Allah ka dhigo.
Walow dhaqaale yari iyo sar u kac qiimaha dhinacyada kala duwan ee nolosha ay jirto, balse waalidiintu waxay ku dadaalayaan inay ilmahooda ka farxiyaan maalinta ciidda ah, deeq iyo deyn midii ay noqotaba. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.
Sanado badan oo rabshado ah ayaa in ka badan 1 milyan oo qof waxa ay qasab ku noqotay inay ka baxaan guryahoodii gobolka waqooyiga ee Wasiiristaan ee dalka Bakistan. Kuwii halkaasi ku haray ayaa si tartiib tartiib ah noloshooda dib ugu dhisaya. Hase yeeshee, iskuulada iyo macalimiin la-aanta halkaasi ka jirta ayaa waxa ay ka dhigan tahay in caruur aada u tiro yar ay heli karaan nooc kasta oo waxbarasho ah. Haatan hal macalin ayaa rajo gelisay qaar badan oo casharo online ah siiyey boqolaal caruur ah. Wariyaha BBC da Farxad Jaafeed ayaa la safartay si ay ula kulanto ardayda markii ugu horeysay. Waa kan Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin oo soo jeedinaya.
Qadka waxbarashada dijitaalka ayay wax ku bartaan boqolaal arday oo jooga mid ka mida gobollada ugu khatarta badan Bakistan. Deegaankan u dhow Afghanistan oo ay horay ay ugu sugnaayeen kooxaha Alqaacida iyo Taalibaan ayaa hadda ah mid ammaana, laakiin dad yar ayaa waxa ay rabaan inay halkan ku noolaadaan, mana jiraan macallimiin magaalada jooga. Waa koronto la'aan. Ardayda dugsigan online-ka waxay isticmaalaan qalabka cadceedda ee soolarka si ay u xoojiyaan shaashadda oo ay internetkana uga soo amaahdaan saldhig ciidan oo u dhow si ay u bartaan xisaabta iyo Ingiriiska. Dhanka kale, meel in ka badan 400 oo kilomitir u jirta Islaamabad, macalimad Siima waxa ay wakhtigeeda u hurtay sidii ay carruurtan u siin lahayd mustaqbal wanaagsan. Waxa ay raacday diyaarad helikobtar ah taasoo ku socota jawi aad u sarreeya gobolka buuraleyda ah. Iyaga oo ka bartay shaashadooda ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey soo dhoweyn qiiro leh. Macalimad Siima waa tan iyadoo ka hadlaysa dareenkeeda.
Waxa uu ahaa dareen xaddhaaf ah, erayo laguma sharaxi karo. Waxay la mid tahay hooyo aragtay carruurteeda wakhti dheer kadib. Maadaama aan qaab dijitaal ah ardada wax ugu baro, waxaan si fiican uga daawadaa shaashadda, laakiin xiriirkaas ku dhisan dareenka shucuurta leh weli waa uu maqan yahay.
Joogitaanka halkan si aad wax u barato sidoo kale waa fursad aad kaga wada hadasho mawduuca inta badan la mamnuucay ee waxbaridda gabdhaha. Inta aanay halkaasi ka tegin, waxa ay shir la qaadatay odayaasha qabaa'ilka oo ay isku dayday inay ku qanciso in iyaguna gabdhahooda ay iskuullada geeyaan. Waxbarashada habluhu waxay caqabad weyn ku tahay dhinaca qabaa'ilka. Sababaha keenayna waa ammaanka iyo macallimiinta dumarka oo aan la heli karin. Waxaannu ka codsanaynaa in dowladdu ay gabdhaha u dhistay iskuul ay gabdhuhu leeyihiin oo ay hablana macallimiin ka yihiin. Mid ka mid a odayaasha qabaa'ilka halkan jooga ayaa sidaasi noo sheegay. Taageer la'aanta maalgelineed iyo mowqif la'aanta ayaa dhammaantood caqabad ku ah mustaqbalka ifaya ee carruurta halkan joogta. Laakiin macalimad Siima waxa ay rajaynaysaa in isku xidhka ay maanta samaynayso uu beddeli doono maskaxda mustaqbalka.
Aad buu u mahadsan yahay Aadan Saalimiin oo warbixintaasi inala socodsiinaya. Haatanna wararkii cayaaraha iyo kulamadii xalay iyo habeen hore dhacay ee Champions League waxaa soo jeedinaya Ibraahim Geedo Cawaale.
Laba kulan oo xiise laha oo ka tirsanaa Champions League wareegga sideedda koox ayaa xalay la ciyaaray, waxaana semifinalka afarta koox ee ugu dambeysay u gudbay kooxaha Manchester City oo dalka Ingiriiska iyo kooxda Inter Milan oo dalka Talyaaniga. Manchester City waxa ay 1-1 la gashay xalay kooxda Bayern Munchen oo garoonkeeda dalka Jarmalka lagu ciyaarayay. 1-1kaasina waxay ka caawisay kadib markii kulankii hore ee toddobaadkii hore ka dhacay garoonka Manchester City Ay ku soo adkaatay 3 gool iyo waxba, taasoo ka dhigan isku dar labada kulan in 4-1 ay ku adkaatay kooxda Manchester City. Waxayna City u gudbaysaa semifinalka sanadkii saddexaad oo xiriir ah. Waxay noqonaysaa kooxdii saddexaad oo Ingiriis ah oo 3 sano oo xiriira ciyaarta semifinalka Champions League. Waxaa sidaas hore u sameeyey kooxaha Chelsea iyo Manchester United oo labaduba sanadihii 2007-dii, 2008 iyo 2009 semifinalka ciyaaray. Manchester City sanadkii hore semifinalka kooxda Real Madrid ayaa ku reebtay. Sanadkanna mar kale ay semifinalka wada ciyaarayaan. Real Madrid habeen hore ayay soo gudubtay kadib markii Chelsea ay ka adkaatay, waxaana uu noqon doonaa kulankan kulan si weyn loo wada sugayo semifinalka Real Madrid iyo Manchester City ay isku arki doonaan. Dhinaca kale, lugta kale ee semifinalkana waxay dhex mari doontaa kooxaha reer Milan, iyadoo kulan Milan derby loo yaqaano la ciyaari doono amaba lagu naanayso Derby della Madonnina. Inter Milan ayaa xalay 3-3 la gashay kooxda Benfica ee dalka Portugal. Hase yeeshee natiijadaasi waxaa imaanaysaa markii toddobaadkii hore Inter 2 goli waxba ay ku soo adkaatay ciyaartii ka dhacday garoonka Benfica ee dalka Bortuqiiska, waxaana isku dar ay ku gudbaysaa kooxda Inter Milan 5-3. Inter Milan koobkan waxay ku guuleystay 2010-kii, xilligaas uu tababarayay Jose Mourinho. Labadan kooxood ee reer Talyaani, Milan, AC Milan iyo Inter Milan, waxaa lagu xasuustaa inay wada ciyaareen semifinalka koobkan 2003-dii, markaas oo sharciga goolka banaanka away goal ay ku adkaatay kooxda AC Milan oo final ku gudubtay, markii dambena Juventus ka qaaday. Sidoo kale isla koobkan wareegiisa sideedda koox ayay isku arkeen 2005-tii, ciyaaro si weyn loo xasuusto oo kulankii labaad oo isla garoonka San Siro ay ku wada ciyaaraan labada kooxood ciyaartii dhex maraysay in buuq badan iyo rabshado ay ka dhasheen, ciyaarta hakad badan ay geliyeen. Waa laba kooxood si weyn u xifaaltamaan kubadda cagta Talyaaniga, ayayna farxad weyn u tahay in laba koox Talyaaniga ay semifinalka yimaadaan, islamarkaana midkood uun ay finalka ciyaari doonto. Waxaana kooxaha Talyaaniga finalka ugu dambeysay 2015-kii, markaasoo Juventus guuldaro ay kala kulantay kooxda Barcelona. Kulankaasi ayaana ugu dambeeyey kooxaha Talyaaniga oo finalka tartankan yimaada. Manchester City, Real Madrid ayaa aada loo saadaalinayaa in midkood koobka ku guuleysan karo. Kulankooda ayaana loo arkaa inuu yahay kulan u muuqda mid final oo kale ah, maadaama ay yihiin laba koox awood badan. Real Madrid waa kooxda koobka difaacanaysa, Cityna waxay maamulaysa kubadda cagta Ingiriiska 5-tii sane ee lasoo dhaafay, waxaana sanadkan doonaysaa inay ku guuleysato saddexda koob amaba saddexleyda, maadaama horyaalkana ay ka xigto in ay badiso kulamada u haray, halka FA Cupkana semifinalkiisa ay joogto. Kulamo kale oo ka tirsan Europa League ayaa la ciyaari doonaa caawa. Roma ayaa Feyenoord la ciyaari doonta. Sevilla Manchester United ayaa isha lagu hayn doonaa. Kulankii hore 2-2 ku dhammaaday, garoonka Sevilla ayaa la joogaa. Sporting Lisbonna Juventus ayay soo dhoweyn doontaa oo 1-0 Juventus ku hogaaminayso, halka kooxda Union Gilloisena ay la ciyaari doonto kooxda Bayer Leverkusen. Ibraahim Gadacoale, BBC, London.
Waa hagaag, dhegeystayaal, aad buu umahadsan yahay Ibraahim Geedow Cawaale oo inala socodsiinayay wararkii cayaaraha, kulamadii xalay dhacay, kuwii habeen hore dhacay iyo weliba kuwa lagu wado inay caawa dhacaan. Idaacaddii subaxnimo ayaana intaa kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa soo saaray ama isku soo dubariday Ciise Xaaji Cabdulle, anigoo Foos Ciid ahna waan idinla socodsiinayey. Guud ahaan bahdii nagala qayb qaadatay sidoo kale waan u mahad celinaynaa. Inagoo isku duubanna waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.